Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuratu Qaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad qablahum, kuwan gaalada ah hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux, Nebi Nuux qoladiisi, wa asxaabu ras, iyo qoladii ceelka, wa Thamuud, iyo reer Thamuud, wa Caadun, iyo reer Caad, wa Fircawn, iyo Fircoon, wa ikhwaanu Luud, iyo Nebi Luud walaalihii oo looga jeedo qoladiisii, wa asxaabu layka, iyadii iyo qoladii kaynta ee Nebi Shucayb loo diray, wa qowmu Tubac, iyo Tubacii reer Yamaneed qoladiisii. Kullun qolyahaasoo dhami kadaba rusul, rasuulladii bay beeniyeen. Faxaqa waciid, waxaa ku sugmay buu Ilaahay yidhi hanjabaadaydii iyo halaagaygii. Afacayiina, miyaanu ku daalnay buu Ilahay yidhi, kumaanaan daalina bilkhalqi alawal, abuurkii hore dadka aan abuuray. Balka kaalaya hum gaaladu fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuur cusub oo aakhiro la soo celiya dadka. Walaqad khalaqna alinsaana buu Ilahay yidhi, dhabnimo qofkii bani aadamkaa waanu abuurnay. Wanaclamu, waxaanu ognahay oonu ogaanaynaa, maa tuwaswisu bihi nafsu, waxay naftiisu ugu sheekaynayso. Wa naxnu aqrabu ilayhi, qofka waanu uga dhownahay buu Ilaahay, min xabli lwariid, xadhiggaa isaga ah ee wadnaha taga. Id wakhti baanu uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaan, labadii la kulmaya malag baa la kulmaya, can ilyamiini wa can ishimaal, midigta iyo bidixda, qaciidun ay qaciidaani kuwa fadhiyo weey. Maa yalfidu min qowl, hadal kuma dhawaaqayo qofka bani aadamka ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa jooga raqiibun, mid ilaalinaya oo catiidun tirinaya ama diyaara aan idhaahno. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay. Daalika yowmu lwaciid. Wa jaa-ad, waxaa timi buu Ilahay yidhi, sakratu lmowti bilxaq, sakaraadkii baa yimi oo xaq ku soconaya. Daalika maa kunta minhu taxiid, kani daalika geeridaasi maa shaygii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexdoo ka carara. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay buu Ilahay. Daalika yowmu lwaciid, maalinkaa suurta la afuufaya waa maalinkii Ilaahay addoomaha uu yabahay cadaabkiisa. Wa jaa-at kullu nafsin, naf waliba way timi aakhiro, macahaa waxa wehelinaya saa'iqun wa shahiid, saa'iqun mid kaxaynaya oo dabada ka wada, wa shahiidun iyo mid ku markhaatiya. Ilaahay baa qofkii la hadla wuxuu uhi: laqad kunta, dhabnimo waxaad ahayd, fii gaflatin min haada, waxaan maanta ku haysta war la'aan baad kaga sugnayd. Fakashafnaa cank, waxaanu kaa dulqaadnay khidaa'aka, daboolkii ku saaraa. Fa basaruka alyowma xadiid, araggaagu maanta waa fiiqan yahay, si cajiibaad waxu arkaysa. Aayaduhu kolba dhanbe waxay naga tusinayaan si Ilaahay inoo wacdiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuu inagu wacdiyo waxaa ka mid ah ayaamullaahi fi lumami alkhaaliya, ayaamihii adkaa ummadihii hore soo maray iyo siduu Ilaahay u baabi'iye u halaagay subxaanahu wa tacaala. Maad ku cibro qaadan weeye casharee halkaa ku jira qof yahow canaatami lahaa ee kibri lahaa ee Ilaahay ka hor iman lahaa, ku cibro qaado. Dhowr qolo halkan Ilaahay uu sheegay, 8 qoluu si kooban u dareeriyey. Kuwan maxay maanta beenintii bay sii wadaan in Ilaahay la beeniyo, rasuulka la beeniyo, qur-aanka la beeniyo. Taana dadka horreeyaa eeday. Tusaalahoodii waa qoladii reer Nuux oo dee qur-aanku aada uga warramay, suuraddanna Ilaahay ku xuso la ydhaha suuratu Nuux. Qolada rasiga iyo ceelka waa qolo ummadahaasun ka mida bay culimada qaar leeyihin, oo rasuulkoodiiba ceel ku rideenay ku dabooleen oo ay ku dileenba, ama waaba qowmu Shacayb. Rasigu waa ceelka, ceel bay ka ag dhowaayeenoo calaamad u noqday. Reer Thamuudna waad garan oo Nebi Saalix baa loo diray calayhi salaam, reer Caadna Nebi Huud baa loo diray. Waxaa isaguna lagu daray Fircawn, wa Fircawna dilawtaad, ninkii kibirka u saaxiib ahaa ee ciidamada badan samaysta si aan u dhaqdhaqaaqin.
Iyo Nebi Luud walaalihii, iyaga kamuu tirsanayn, haddana walaalbaa lagu sheegay, leannahu xidid buu la ahaa ama uu ku tirsanaa un kolka la eego ummadnimada uu dhex joogay. Asxaabu layka, qolada kayntuna waa qoladii Shucayb loo diray calayhi salaam. Meel dhir badan bay joogeen, markaasaa lagu magacaabay asxaabu layka. Qowmu Tubac ilxamyari weeye, Tubac qoladiisii, melik min muluuki ilyaman, boqorradii Yaman soo maray mid ka mida buu ahaayo awood sheegtay oo ummaddiisiina rasuulkii loo diray ay beeniyeen. Qisooyinkooda dee meelo kala duwan buu Ilaahay ku sheegay, iminka si guud ugu cibro qaado wey. Midhka ka hadhay waxa weeye kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Dhammaantood dadkaa la soo sheegay dee in yaroo Ilaahay uu ka soo reebay way jiraane, laakiin ummadahaas waxay isku raacsaneen inay Ilaahay ergadiisii diidaan oo idhaahdaan Ilaahay oo ku diidna. Xaqa waxaa ku sugmay oo ku rumoobay waciidkaygii baa Ilaahay wi. Wacdi iyo waciid baa jira. Wacdigu waa bushaarada iyo ballanta wanaagsane Ilaahay awliyadiisa u qaado. Waciidkuna waa hanjabaadda iyo goodiga adaga cadowga Ilaahay u ballan qaado cadaab. Afar meelood bay suuradda kusoo noqonaya ereygaas waciid, waa suurat lwaciid. Cadowga siduu Ilaahay ula dhaqmo cadcadaynaya adduunya iyo aakhirada. Markaa waciidka ku badan daraaddeed ba afar jeer ereygaas soo noqon doonaa. Wixii aan u ballan qaaday iimaan laawe muu baaqanina, wuu ku rumoobay buu Ilahay, waa ku bogsaday. Hadday aakhiro diideenoo dee suuradduba taa ay ka hadlaysay, Ilaahay baa uga jawaabo ku celcelinaya: afacayinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Afacayinaa, afacajaznaa wadacufat qudratuna, miyaan ka caajisay buu Ilaahay markaa u horraysan kuwan abuurayay? Cid odhanaysa Ilaahay wuu ku daalo, wuu ka caajisay dadkan markuu abuurayay khalqigan ma jirto. Xaggeed joogtay baa la leeyahay adugu, xaggaad ku aragtay, daliilkiisa keen. Marka abuurkii ummadahan markaan abuuraya u horreeyeyba kol haddaanan ku daalin, dee ka dambena miyaan ku daalaya? Maya. Labsigu markaa waa shakiga iyo madmadowga. Marka nimankani in uu Ilaahay khalqi jadiida, abuur cusub, aakhiro soo celiyo iyaga intuu dib u abuuro way ka shakisan yihin, eedahoodii iyo ayaandaradooday ka mid. Sidaasoo kale markuu Qur'aanku inoogu waaniyo arrimaha hore, haddana awoodaha Ilaahay ee aadka ula yaabka badane cajiibka ah baa kolba Ilaahay dhinacu inaga tusaayoo tanina waa tee cilmigiisa. Bal addoonkan Ilaahay la murmaya, Ilaahay caasiyaya, haddee Ilaahay siduu gacanta ugu hayo ee uu u og yahay arrimihiisoo dhan ee wax asraara aanu u lahayn xagga Ilaahay marka loo eego eg. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Qofkii waanaan abuuray, arrimihiisoo dhanna waan ogahay baa Ilaahay wy. Waxaan dadkuba ka ogeyn qofka ayuu Ilaahay ka ogyahay, naftiisu waxay ugu sheekaynayso. Bal mar kasta oo aad fadhido mawjado intee leeg baa maskaxdaada marayo hiraya, bal xaggaasay u baxaysaa, marna cerkay u baxaysaa, marna dhulkay u baxaysaa, mar sanado badan bay dib u kacaysaa, marna sanado badan bay hore u kacaysaa. Waa isla ilbiriqsiiye gudahood. Intaad iminka casharkaa dhegaysanayso kolba waad soo celinaysaa nafta, kolba waad soo celinaysaa. Intaad salaada tukanayso kolba dhan bay u kacday. Wax alla waxaasoo dhan iyo waswaaska iyo waxa sheekadaada ah Ilaahay baa ka warhayo ku eegaya subxaana wa tacaala. Siduu muuqaalkaaga u eegayaabuu qalbigaagana u eegaya. Waxaan uga dhowahay baa Ilahay uhi xablulwariid, xadhiggaa wariidka la yidhaahdo ee markaa cunaha labadiisaa dhinace biyo buuflaha, labadaa xidida waaweyne cunaha reerihiisa mara ee maskaxdiiyo wadnaha xidhiidhinayaan uga dhowahay. Id markaa halkaasay aqrabkay ku tacalluqaysa, id wakti baan u dhowahay. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Wakhtigaan u dhowahay waa wakhtiga ay qofka labada malag kala kulmayaanay ka fadhiyaan midig iyo bidix, midna sharku qoraya, midna khayrku qoraya. Daruuri maaha inay garbaha saaran yihiin, laakiin hareerihiisunbay joogaan midig iyo bidix. Haddii la idhaha garbahay fuushan yihiinna itusoo itaabsi ma odhan kartid. Iimaanlaawayaasha qaar baa waxay aayadu sheegaan idhaa itusoo itaabsiyo, dee Ilaahayba diidan.
Sida mulxidiinta. Marka kam wa kam imise aanaad arkaynin, miskiin baa tahaye, wax badan oo fara badan oo kugu xeeran imise aanaad arkaynin, oo qaarkood mijhar iyo microphone mijarkaa weynaysada marka loo qaatuun la arkaa. Marka waa khalqigu Ilaahay diyaariyey. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigu waan ku ogahay, malaa'igtayguna way ku ogyihiin. Xaggeed ku warwareegi insaanow? Ilaahay ka xishoodo, iska ilaali. Waxaa laga qoraya ee lagu daba taagan yahay baa Ilaahay uu xusayoo markan loo diyaarkayay qofka la daba taagan yahay waa qowlkiisa iyo camalkiisa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka hore horta halkaa waxa weeye qaciid, laba malag buu Ilaahay sheego hareeraha kala kulmaya. Can ilyamiini wa can ilshimaali qaciidaani muu odhan Ilaahay. Ilaa had iyo jeer marka musanaha aliftaasaa loo isticmaalaya, laakiin qaciid buu way israacsan yihiinoo ka hore waxaa loo gooyey si ka dambe kuu tusiyo. Marka macnaheedu waxa weeye can ilyamiini qaciid wa can ishimaali qaciid, midigtiiyo bidixda way fadhiyaan. Wax kastuu qofku ku dhawaaqo waxaa ag taagan raqiibun catiid. Marka raqiibku waa ilaalinaya, catiidna waa diyaar. Tirintii maaha, laakiin waa tii xagga diyaar garowga ahayd. Waactadat lahunna mutaka'an, waa tii aynu soo maraynay suuratu Yuusuf, gabadhiiba casuumad u diyaarisay dumarkii. Marka malagani waa eegayaa waxaad qabanayso o dhan, diyaarna wuu yahay. Mid dabku ka dhacayo oo xawilmaya oo jeesanaya meel tegaya maaha, sida mararka qaarkood shaqooyinkaaga adigu aad uga dhacdo, waaba iska diyaar. Markaas labadan dadka qaarkood waxay u haystaan in malagna la yidhaahdo raqiib, malagna catiid. Sidaa maaha. Mid waliba labada sifo wuu leeyahay, kullu waaxidin minhumaa raqiibun wa catiid. Mid waliba labadooda raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Labadan hareeraha kaa xiga mid waliba kabaradda wuu kuga hayaa, raqiib buu yahay, catiidna wuu yahay, waa heegan, heegan diyaar buu yahay. Ad waxaad ku xisaabtantaa cid heegan kuu ah oo waxaaga o dhanna rikoodh garaynaysa oo duubaysa, maxaad ka sawiranaysa? Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala isbedelada iman doono, iyadoo sidaa lagu eegayo oo waxba aanay kuu qarsoonayn, haddana waa lagu wareejin doonaa wakti wakhtiyada ka mida, geeri baa kugu iman. Wa jaaa sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkii baa yimi, sakaraadkiibaa qofka Ilaahay u ka keenay isagoo xaq ah. Macnaheedu waxa weye waa lama huraan. Markaasuu Ilaahay la hadlayaa qofkii markan uu sii dhimanaya, wuxuu leeyahay kani waa kii aad ahay taxiid, tahrib wa tafir, wixii aad ka cararaysa weeye. In badan baad geerida ka carartood ilowsiisood warwareegtay, waa tiyo dhadhami baa Ilaahay u leeyahay. Maadu naafiyana waa laga dhigi karaa. Daalika buu Ilahay, geeridan ku haysataa, maa kunta ma tihid minhu geeridaa taxiid mid ka cararaya, kama carari karaysa. Labada macnaba waa suray, waa geeridaad ka cararaysa iyo geeridan ku haysa kama carari karta, waa lama huraan. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay qiyaamaduba u dhacdee, kana sii cabso qiyaamadana. Wa nufika fi suuri dalika yowm lwaciid. Qaarna suurtiisii yarayd baa imanaysa, suurta weynina dadka waa wada imanaysaa. Suurtii baa la afuufay, siday xaqiiqo u tahay waa wax la afuufay oo kale. Waana maalinkii Ilaahay yowmulwaciid uu ku sheegay, ku tilmaamay yowmulwaciid, maalinkuu Ilaahay cadowga abaal marinayo wey ee wixii u ballanqaaday uu ku fulinayo. Dadku maalintaa Ilaahay bay wada hor iman doonaanoo meel kale oo loo laabto oo loo warwareegaa ma jiree, qof waliba xaaladdu ku imanayana Ilaahay wuu inoo cayimay. Wa jaaءat kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf waliba way imanaysaa iyaduu wehelinayo laba malag, mid saa'iq baa la midna shahiid baa la yahay. Saa'iq iyo qaa'id baa kala jira. Qaa'idku waa ka xogoomiye, saa'iquna dabadu ka wadaa, wuu duubayaa. Waa laba malagoo midi waa dabadu ka wadaa, midina waxa weeyaan waa ku markhaati kacaya. Ama malagii wax ka qoraya ha ahaado, ama mid kaleo Ilaahay u diray ha ahaado, shaqadiisu waa markhaati. Adiga arkood dee dadka marka maxkamadaha la keenayo.
Had iyo jeer cidunbaa soo qaada, ama station ka soo qaadaan ama ay jeel ha ahaadaan oo xabsiga ka soo qaadaan, faylal kala duwan bay sitaano. Kani waa kii dembigiisa soo baadhay, kan kalena waa kii ilaalinayey, kuwa markhaatiyaana waa lasoo xaadiriyaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan maxkamadda in horey laga bilaabo oon waxba qabyo ka noqon. Arrinku waa isku hagaagay, bal hadda kusii talagal. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadku way kala duwan yihiina kii Ilaahay iyo aakhiro iyo geeriba ilowsanaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi: laqad kunta fii gaflatin min haada, dhimashadan iyo aakhiro intaba war la-aan baad kaga sugnaydoo waad isweydaarisee. Fakashafnaa canka ghidaa'ak, maanta waxaanu kaa qaadnay daboolkaagii. Waxaa laga dhigay inuu indhaha iyo dhagahaba xidhnaayeenoo aanu waxba ogeyn o aanu waxba maqlaynin, siduu aakhiraba u ilaaweyba. Wax badan baa kugu fooraree maanta. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu af buu leeyahy, wuu fiiqan yahay. Waxaanu idhahnaa hebel wuu indha fiiqan yahay. Waxa weeye wax weyn buu arkaya, aad buu wax u arkaya.